Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh, bashbashii barwaaqa idin rajeynayaa. Inay daawanaysiina waxay ii tahay sharaf, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Maanta waxaan soo diyaarsanay oo aan sameyn rabnaa cake, doolashaan sameyn rabnaa. Doolasho yaraa meeshaan itaa kasoo tuuri rabnaa. Meesha waxaa noogu diyaarsan ukuntii, baking powderkii, faniilo, sokor, caano, bur, saliid ah meeshaas noogu diyaarsan. Intaasaan laga sameyn rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabara u caaboon oo tiri anaa sameynayo, buug intay qaadatay kasoo aqrisatay waxyaabaha laga sameynayo. Buuggi wixii ay kasoo aqrisatay halkaan soo dhigatay. Kadib waxay tiraahday marka waa sameynaa. Ani waxaan isku dayoyaa inaan caawiyo, maadaama aanan ku fiicnayn waxaan sameyntooda, dolsho dolsho iyo waxyaabahaas iskuma fiicnin. Energyna ayadaa u haysa, ani muu heeyay, laakiin waxaa caawinaya. Waatan hadda ukuntii soo jajabsatay, baaquli kale ku shuba rabtaa. Marka bahashaaniti aan u xirxirayaa, anaa caawinayo. Waataasaa baaquligaas weyne kusoo dar saddexda xabo oo ukun ahayd kusoo shubatay. Marka saddexda xabo ukun markay kusoo shubatay, waxay sameynaysaa inay shiido, shiido le maan dhahaa horta mase walaaqdo, isku walaaqoysaa. Meeshaana inta kaleeta u harsan. Dhibka jiro waxaa waaye ani ayadana aan isku fahmoynin. Wax walba oo la sameynayo waa qiyaas. Anigana waxaa rabaa inaan shushuba leh. Hadda caanahan sida la iigu haysta, hadhowti xitaa waxaa laiga diidayaa inaa, maxaa la dhahaya, isheeg aan ku shubo, sababtoo ah cabirkii intii la rabay cabir saxa ma ku shubin, meesha lan ku shubay. Marka xoogaa gacanteeda laguma qanacsano. Wax walba ay sameynaysa, waxay rabtaa ayada inay qiyaasato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, energy badanna way u haysaa. Waa taasa, si fiican waxay isku dhexgelinaysaa ukunta, ay u walaaqaysaa. Aan alaabtii usii diyaarinaya. Meeshaas caanaa iiga daateena tusinooya. Meeshaan caanaa ku daateena taaganahay. Waqtiga wax duuboyna waa habeen, waa hurdaysanahay wallaahi, maasha Allah, aada u hurdaysanahay. Ayadana waa taasa, maasha Allah. Ma jeedin ukunta si xunbay ka keentay, aa ku dhahay, xumbo si u walaaqaysay. Waxaa xasuustaa markaa yaraa ukunta marka doolshada la sameynayo gacantaa saas looga keeni jiray, mashiin maba ooli jirinbo. Waxaa ku darso sheeg, maxaa lalahay, ukuntan waa lakala bixin jiray. Maaqaan sababta loo kala bixinayo. Tan cadaasaan loo sameyn jiray, tan guduuda korka looga dari, jaalaha korka dhexda loo gadaal looga soo dari jiray. Meesha marka haddaba waxaan ku daray fixisaan ku daray. Sheekadan iiga sheekeynayna waa markaa yaraa leemahano waxa aan dolshada sida loo sameeya aan arkaya. Marka sheekada hadalka waa isku dhex daraano, sheekada anuu si fiican u dhamaystirmana sheekada kale aadooya, ay la yaabina. Marka ishee egeen, waatan sokortaasay tii qiyaasta. Sokorta ani waa ila yartahay, aad iyo aad ila yartahay ayada, laakiin qiyaas ahaanay u wadataa. Iga raali noqo sidaan ii sheeg, waa hurdaysanahay, habeen madowna waayo, waana daalanahay. Isheeg, sokortana qiyaasay ayada ku darsata, waxeeda dhan waa u qiyaasayin, ayadaa soo qiyaasatay, meesha kusoo diyaarsatay. Aniga horta keliya caawiyo aan ahay, maasha Allah, laakiin ayada laakiin doolsho waxay kusoo saartay wallaahi macaan badanaan ku dhahay. Doolshadan saaki qeyb kamida oo tan weynta ee qeyb kamida jab aan intaa jaray, aan meesha shaqada u qaaday, aan waxaan siiyey iskoolka ay dhigataa, anigana aan ka shaqeeyaa. Marka waxaan siiyey macalimiinta qeyb kamid a. Nasiibaa sameysay. Markaa ku dhahay caadi ma ahan, maanta dhan way kusoo noqnoqonay, way fiirin, waa laisku sheeg sheegayay. Ku dhahay nasiibaa doolshadaa sameysay. Mararka qaar xitaa macalimiinta miyay aaminsanay, fartu run noo sheegaa la taagan yahay. Heelkana ujeedin, aniga waxaan jeclaa keega inaa heel ku darsado. Marka maadaama aanan waxa maamulkiisa aanan lahaynin, waxaan ka codsaday inaa heelkan ku darsado si aan u cuno. Waa iga ogolaatay. Waa tumaya. Marka tumo aan waxaan ku sameynaya, aan ku darayaa qaandadaas. Mujeedin, waxaa liigu dhahay faniilada ku cabir, wax walba qaandale ku cabiraa liigu dhahaya, kadaba soco. Haddana wax kaaga daran, telefoonkana gacnaha ku haya, gacanta kaleetana wixii ku kala bixinaya. See ii dhibaysa, qaandooyinkaas isku xirxiran yihiin, ma malayn kartid. Marka tan shan xabay ahaayeen, tan dhaxaada ah laba yaryar, laba waaweyn.
Tan u dhexeysa waay marka faniilada ku daray dhowsyo, walow ani ay ila badneed waqtigaasayto, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin doolsho wuxuu kusoo baxday cajaa'ib eh, sheeqo aan laga sheekey karin, aan ku dhahay aan laga sheekey karin. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaanteeda wallaahi animugu maadaama ay gabadheeda ii karisay aadaa uga helay, aadaa uga helay. Macalimiinteedana qaar kamida aaday uga heleen iyo gabar kaloo ila shaqeyneysay oo kaleeto. Maasha Allah, aadaa uga helnay, wayna macaan badneed. Ayadana isheeg qeybteeda way cuntay, qeybta kaleetana meelay dhigatay. Galab kasta waxay rabtaa inay jab ka soo goosato, caano ku darsato. Saddexda geedoo yaryarista ayada ku samaysatay, anigana wixii kasoo haray aan geed kaleeto ku shubtay. Caanaha sidaa idin sheegay hadaatay anaa meesha ku shubay, waa lii aamini waaye, gacanteeda waa la aamini waaye. Hadda ayadaa cabir qiyaasanayso, halahaas iga reebay taagan tahay. Kadib way usoo noqotay, way walaaqanaysaa, si fiican isku dhex walaaqsiinaysaa. Marna mashiinka waa loo dheereynaa, marna waa loo gaabinoyaa, laakiin doolshadu waa macaaneed wallaahi, si fiican ay uga soo saartay. Anigu saan iguma fududo. Heelka waa kas, waa tuntay, waa ku darnay, qobkiisana waa iska reebnay. Markan way dhadhowdahay oo kaliya waxaa nooga dhiman burka, kadibna waa la xareynayaa. Markii la xareeyo adi 20 daqiiqa camal aan sugoynaa, mase 15 daqiiqa camal ay ahayd. Waqti saxa muu qabanin, ani been kuu sheegay, laakiin ayada way qabatay. Been mana ii sheegayaan ka wadaa, ayada way qabsatay waqtiga, laakiin ma xasuusta exactly waqtigu ahay. Ayadana fiifiirinaysay burka. Waxay taagantahay marka anaa qiyaasayo, wax walba anaa qiyaasaya taagan tahay. Meeshaanaytin waatana, maasha Allah, ayadoo wixii oo dhan laisku soo dardaray oo meel lagu soo wada shubay ee hadda gelinaysaa. Saxan soo wada gelisay, saxankay waxay la gelinaysaa bahalka cookerka ay gelinaysaa. Anigana qaybta iisoo hartay waxaa la iigu sameeyey ku kaleeto 20, 250 aan geynayaa si ay si fiican ugu kululaato xoogaa, kadib ay caadi noqonaysaa. Meeshaan hadda waxay kasoo baxsanaysaa shukumaan, maro ay wax ku qabsato, istiraasho. Kadib waxay rabtaa marka inay keygii ay geliso ayadana. Saddexdeeda xabay gashatay, hadda way ka sakinaysaa, keygii boos u banaynaysaa, doolshada ani siinayso i dubayso ay gashanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haddaan nala soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa inaa kanaalka noo subscribe garaysan haddaad subscribe noo tihiin. Haddaan subscribe noo ahaynina, waxaa idin leeyahay subscribe noo noqda. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Farxada ii tahay inay, maasha Allah tabaaraka Allah, ii dubto gabadheyda. Waa kuwaana keegii, waxaan ilaaway inaan iisoo duubo markaa gadinaya, laakiin waa kuwaana sawiradoodii. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.